Wiilkan qisiisa raba inaan idinka dabageeyo. Waa aragteen TikTok, waa ku aragteen. Haddaad ma arkin, Ridwaan Isaaq baa wareystay. Waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir, waa reegado, waa reer Baardheere. Qabiil iyo dhuqdhuq iyo meeshaan markaad wax noqoto in lagu rabo unbaa meel idinka tusi rabaa. Maalinkaad wax noqoto in qabiilkaada iyo dadkaada ku rabaan baa rabaa inaan tusiyo. Cabdiqaadir kuwa geemamka dheelay, qabiilada waaweyn, xabadka garaacda ee laandheerayaasha sheegtuu ka mid yahay. Cabdiqaadir nin wax bartay waay, reer Baardheere u ahaa, qaxootigu tegey, qaxootigu wax kasoo bartay, dugsitar uu soo dhameeyey, Nairobi wax kasii bartay, dukaan buu ka shaqeeyay Cabdiqaadir. Isagoo dukaan ka shaqeeyaa, midka dukaanka lahaa ma aqaane, waaba ka xiri lahaa maanta haddaan dukaankiisa aqaane, buu iska cayri. War maxaa sameeyey walaalo? Waxba ma samayn, iska bax. Base wuxuu jiraa walaalkii mid in adeerkii min abaadikii baadu ninka booskiisa ku bedeshay. Cabdiqaadir asagoo dukaankii markii laga soo ceyriyay 2 bil kadib Nairobi sii jooga, baanoo iska socdo Indonesia meel inta ka imaaday, Xamar soo maray, Nairobi imaada. Cabdiqaadir Gadab baa Nairobi imaada. Markuu maqlay uu soo raraaday, dhowr mar uu waayey meelaha maqaayadan BBS Mall fariisto igu soo uu waayey. Adoo maalinka dambe maqaayadan meelaan fariisto igu sugay. Anoo iska socdaa meeshii imid casarki xilli salaada casarna laga soo fogaaday oo 10 saac iyo xoogaa ah casar ayuu meelahaas ahayd oo casar laga soo baxay. Intaan ka baxay, hurdaan ka kacay, qadaan raadsaday, waxaan ku qaday waana casar. Ani xilliga xilli dambe leydaan qadeeya. Anoo BBS Mall qada u raadsado, meesha sii galay oo Cabdiqaadir qabtay. War ii warro, see tahay? Ma fiican tahay? Waa fiicanayo. Wuu iswareysanay, reebaar gedo ma taqaanid ma hebelo. Markaa iswareysanaa isku soo baxnay. Ciyaalka reebaar dheere ma dhib badnayn, asaga kuwa dhibka badan ku jiro farta lagu fiqfiiqo oo kolley koraa iskana naqaanay, waana la yaryaraa. Markaas bal hebel baana in hebel oo isku soo baxnay oo ii warro, see tahay? Waana nin iska labisan oo kaale iska aragoo dee nin baahay ka muuqata ma oo nin dulleysan uma eka. War waa fiican, alxamdulilah. Markaa ayada waxaa ii sawiray nin iska reebaarnimo, dhalinyaranimo iska shaaheeyo, iska sawira, iska galgalo oo dee waa nin dhal walaalkaay oo meel kugu arkay. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, "Niyow, arrin baa jirto." Maxaa jiraa iri? Markaas wuxuu igu yiri, "Niyow, guri aan deganaana waa liiga soo celiyo, 2 bilood baa kira liiga leeyay. Naagtii maqaayadda aan ka cunaayay, cuntada aan ka cunaayeyna, ayadana gabadhii wejigan ugu tegay maloo lacagay ugu leedahay." Hadalkii baan ku celi cayr Cabdiqaadir oo dee guri 2 kilo dula xal xaggee seexata? Maxaa waxaas, maxay tahay? Waxaan idhi, xal xaggee seexatood, hadda xaggeed u hoyin rabtaa? Suu yidhi, meelaha seexda ma haysta caawa ugu horreysa. Marka fikirkiygi dhana isbedelay. Xalay na meelaha seexata maadan haysan, haddana caawana meelaha seexata male miya? Mayuu igu yiri. Saacaddan fiiriyo, waa casar baa laga soo baxay oo